Kulankii xisbiyadda mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale safiirada ka socda beesha caalamka ayaa hadda soo dhammaaday. Hotelka Mansoor baan ku sugannahay.
Joog joog beyna joog joog.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ina berber taagnaa ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbaynu dhinac taagnaayeen. Waanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankayga Somaliland u barbar taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadintu. Waanu u mahadnaqayno, waanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay, horena aanu u sheegnay. Marka maanta hadalku wuxuu ku kooban yahay inaanu isfahanay donorska, diyaarna aanu nahay inaanu wada shaqayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu Cabdiqani sheegay, waxaanu imika ka soo baxnay shir aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub dee gaargaarkooda iyo ururka Midooda Yurubba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Runtii waa dowladihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee inagala shaqaynayey geedi socodka dimuqraadiyadda. Mar kasta oo arrimaheennu ay waxoogay ku yar yimaadaan isqabadeerna, inta badan way inoo soo gurmadaan oo way inoo iman jireen. Socdaalkoodan imaka wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee ma garanaysa runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ee ama komishanka la xidhiidha, guddiga doorasho, komishanka doorashooyinka, ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey, ma garanaysa labada safarood ay la xidhiidho oo runtii aanay jeclaysanin. Arrimahaasaanu runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan. Dhinaca kale kolley ee xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisana waxaanu ka rajaynaynaa uun sidaa ay labada xisbi u qaateen ee danta ummadda ay ugu tanaasileen, iyaguna inay noola qaataan un baanu rajaynaynaa, oo danayntaa ay ummadaha shisheeye danaynayaan arrimaheenna aynu inaguna si ka badan usii danayna arrimaheenna. Marka arrintu intaasay ku saabsanayd. Waxaanu rajaynaynaa in go'aanka guddiga, ma garanaysa, dhexdhexaadintii ay soo saareen inuu noqdo go'aan inaga saara muranadii beryahan dambe soo noqnoqonayay. Annaguna xaggayga diyaar baanu nahay inaanu hirgelino, dhaqan gelino heshiisyada. Dhinaca kalena, sidaa sheegay, waxaan ka filaya inay nala qaadan doonaan. Ummadda Somalilandna waxaan runtii dhammaantood ugu baaqaynaa inay arrinkaa cid walba halkeeda ka garab taagnaato oo ay u diyaar garowdo sidii khilaafkaasi inooga bixi lahaa ee amuuraheenna aynu basrisan lahayn oo doorasho rasmi inoogu dhici lahayd wakhtiga ugu kooban ee suurtagalka ah. Asalaamu calaykum.
Cabdiqani Ibraahim Saraf Kabtaka oo ka mid ah saraakiisha xisbiga UCID iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ah mas-uul ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa halkan warbaahinta kula hadlay kadib markii uu soo dhammaaday kulankii ay la qaateen safiirada ka socda beesha caalamka ee maanta soo gaadhay Hargeysa. Safiiradu waxay sidoo kale saacadihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa sidoo kale kulan kula qaateen xubnihii guddidii dhexdhexaadinta ahayd. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in xisbiga talada haya Kulmiye, xukuumadda iyo sidoo kale ururada rayidka ay kulan la qaataan, islamarkaana ugu dambeynta ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan arrinta doorashada ee Somaliland. Somali Cable kala soco saacadaha soo socda.